بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal aan ugu hadli doono insha Allahu tacaala mowduuc halkudhigiisa uu yahay maxaa lagu badbaadaa. Can Cuqbata bnu Caamir radia allahu canhu qaal: qultu yaa rasuula Allah, man najaatu? Cuqba binu Caamir waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan dhahay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, man najaatu, maxaa lagu badbaadaa? Badbaadu maxay tahay? Badbaado waa maxay? Xaggee lagu badbaadaa? Maxaase lagu badbaadaa? Qaala, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh wuxuu yidhi, uu ku jawaabay: amsik calayka lisaanaka. Amsik, qabo, calayka, korkaaga, lisaanaka, carabkaaga ka qabo, carabkaaga ka qabo, yuu meel xun kugu ridin, yuu ku duufsanin, sababtiisa naar ha ku gelin. Ilaa carabku waa silaax duu xaddayn, waa hub laba afla ah. Khayrkana waa loo adeegsan karaa, shartana waa loo adeegsan karaa, macruufkana waa loo adeegsan karaa, munkarkana waa loo adeegsan karaa, daacadana waa loo adeegsan karaa, macsiyadana waa loo adeegsan karaa. Waa hub oo laba afla ah oo hadba meeshii markaas loo adeegsado ayuu markaasi wax ka qaban karaa. Haddaad wanaag ula aado, wanaaggaasaa ku qabanaysa. Haddaad xumaan ula aadana, xumaantaas. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ku jawaabay: amsik, qabo oo ka haay, calayka, dushaada, lisaanaka, carabkaaga ka qabo, carabkaaga iska celi, carabkaaga yuu kula fariingoosanin, yuu kugu ridin god, yuu kugu ridin halis. Waayo carabka xanta asaa sababa, cayda asaa sababa, inuu qofkan qof kale inuu lacnado asaa sababa, isku dirka asaa sababa. Howlahaasoo dhan asagaa lagu qabtaa. Yaambada oo waxaasoo dhan lagu falo asiga weeye. Waxaas oo idilaan soo sheegay oo xanta leh, oo isku dir leh, oo caay leh, oo lacnad leh, intaasoo idil asigaa keeno. Asigaas ayaa lagu shafaa, asigaas ayaa lagu qabtaa. Sidaas aawadeed marka waxaa habboon qofka inuu bareega qabto, carabka bareegiisa inuu qabto. Haye, shayga labaad ee lagu badbaado oo nabigeena sala allahu alayh wasalam noo sheegay waxa weeye, wuxuu yidhi: walyasacka baytuka. Walyasacka, ha ku deeqo, baytuka, gurigaaga, gurigaaga ha ku deeqo. Maxaa laga wadaa? Macnaha waxa weeye qof muslim ah oo gurigiisa ku filan yahay noqo. Macnaha dulmigaaga ha yaraado oo dulmi ha samaynin. Guryaha islaameed dulmi hawla aadin, dadka deriska ah ha dulminin, ha ku xadgudbin. Gurigaaga ha kugu filnaado, ha ku deeqo. Haddii kale soo ma aha, haddii dhaalim iyo dulmilow aad noqoto oo mufsid aad noqoto, gurigaaga iska daaya, xaafadda ama degmada ama magaalada ku nooshahay oo dhan ku deeqi mayso. Waayo waxaa waaye waxaa rabtaa inaad carada dhan inaad soo qasto, guri walba inaad dulmi ka samayso oo gurigaaga kugu filnaan waayo.
Oo xoolahaada kugu filnaan waayaan, oo reerkaaga kugu filnaan waayo, oo carruurtaada kugu filnaan wayso, garanaysaa, wax walba gurigaaga yaallay kugu filnaan maayaan. Qanaaca laawo ayaad noqonaysaa, qanaaca darro ayaa kugu dhacayso. Waayo, haddaad qaadan wayso dardaarankii Rasuulka sal Allahu alayh wasalam, haddaad qaadan wayso, waxaa meel xun ayaa kuu dambeynaysa. Walaalayaal, shayga saddexaad oo asagana lagu badbaado waxaa weeye wabki calaa khadii'atika. Wabki, u ooy, calaa khadii'atika, gafkaaga. Xalay baa qalad kaa dhacay, dembi baa kaa dhacay, ha quslin ee waxaa lagaa rabaa inaad ka qowmamayso gafkii iyo qaladkii iyo dembiga kaa dhacay, inaad ka qowmamayso, oyso, ood farta qaniinto, oo aad ka shalaydo, oo aad ka soo laabato, oo aad ka tooba keento, oo istikfaarta aad badiso, oo aad cibaadada badiso, oo mar walba Allah subxana wa tacala aad u laabataa lagaa rabaa, oo go-aan aad ka qaadato wixii xalay kaa dhacay oo kale inaadan mar dambe ku laabanin. Wabki calaa khadii'atika, gafkaaga korkiisana ku ooy. Waxaa laga rabaa, walaalayaal, marka waa qalad aad oo dembi galay inaad haddana dembigii aad ku faraxsanaato, oo dembigii aad la qosasho, oo aad tidhaahdo xalay waa ii gashay, barnaamijkaasaan sameeyey, dembigaasaan sameeyey, gafkaasaan sameeyey, qof hebelaan soo dilay, waxaasaa xalay soo dhacay, waxaas xunaan soo sameeyey, xalay hebel iyo hebelaan isku diray, inaad tidhaahda ma ah. Haddii ay lacalla ay kaa dhacdo, shaydaan kugu qaado. Marka qodobadaas oo xadiiska ku xusan oo saddexda ah, qofkii markaasi sameeyaa ayaa badbaadaya. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wax kastoo adduunyadeenna iyo aakhiradeenna ku saabsan wuu noo sheegay. Xadiiskani waxaa wariyey Imaamu Tirmidi wa saxaxahu Alalbaniyu. Xadiiskani waxaa saxiix yeelay Sheekh Albani. In sha Allahu tacaala, kelimadeyda maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. In sha Allahu tacaala, sii share gareeya oo sii gaarsiiya walaalihiina kale. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.